في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sida aan la socono, diinta islaamka waxay inta badan ku dhisan tahay, amase Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka amray wax lagu magacaabo naseexa kow, isla tashi iyo Ilaahay oo loo istiqaaraysa subxaana wa tacaala. Arrimooyinkaasoo dhan haddii la helo, qofka umuurihiisa inuu ku badbaado waa suuragal. Maa khaaba man istaqaara wamaa nadama man istashaara. Qofka muslimiinta la tashadana maa khaaba man istaqaara, qofkii Ilaahay istikhaaro u samaystana ma hoogo, qofka muslimiinta la tashadana ma nadaamoodo. Wa amruhum shuuraa baynahum baa soo jirtay oo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta amarkooda shuuro inuu markaa yahay. Rasuulkaa la amray sala allahu calayh wasalam, washaawirhum fi lamri, arrinta kala tasho, arrinta kala tasha buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Weliba Ilah muxuu yidhi? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay ku siiye darteed dadka ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan, haddaad ahaan leed mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu min xawlika, wayba kaa kala ordi lahaayeen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dadkan wayba kaa kala ordi lahaayeenba, qalbi adeyg iyo akhlaaq la'aan iyo cay iyo ummaddii saxaabadaadii oo aflagaado iyo qayle iyo canan aad ku dhexayso, qofku ag joogi lahaa ma jirin. Lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Rasuulkii Allah la amraya inuu arrinta kala tashto. In badan markaan waxyi lagu soo dejinin, maxaan ka samaynaa buu dhihi jiray. War arrintan ila taliya, bal saana i haysatee maxaan sameeyaa? Dagaalkii Beder xaggeen degnaa buu yidhi. Mar allaala markii ee khandaqa la qodahayay, nin saxaaba ra'yigii arrintii keenay. Sulx Xudaybiya xiirta markay diideen, xaaskiisuu la tashaday. Arrimooyinkaasoo dhan waxay keenaysaa qofka muslimka ah wax allaala wixii nas iyo waxyaabo xadiis iyo wax noocaasa keenay ka daba hadal ma laha. Waxaan nas iyo xadiis lahayn in ummadda uu kala tashado. Washaawirhum fi lamri, arrinta kala tasho. Wixii laguu sheegay inaad raacdo qasab ma aha. Matalan, haddaad dhahda maxaan sameeyaa, arrintaas ayaan rabaa inaan ku dhaqaaqo, arrin baa laguu sheegay, waxaa lagu dhahay ha ku dhaqaaqin ee iska daa. Qasab ma inaad hadalka raacdo, waad ka bood, waad ka bedelan kartaa sidii adiga ay kula ahayd, waa samayn kartaa. Ee dadka geysan u fahmin arrintu saas waaye marka la dhaho inay arrintaas inay samayn qasab ay tahay, waxyi ma aha. Waadna ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Ra'yiga qofka walaalkaa baad fiirinaysay, isku barbar dhigo, kii khayrka kuu noqdo kula dhowaada sawaabta ku soco. Waayo Ilaah wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan gaartana Rabbigaa talada u dhiibo subxaana wa tacaala. Ghaswatu Uxud, mar allaala markii gaaladu ay soo duuleen, muxuu dhahay rasuulka? Bal ii warrama, maxaan sameeyaa? Dadkii caabanaa ee ciilka haayey ee dagaalkii badan dhaafay waxay dhaheen kuwaan maba daynaynaba, waan u baxaynaa. Nebiga iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiqiinta madax u ahaa iyo koox kale waxay qabeen inaan magaalada laga bixin oo meesha la joogo. Ra'yigaasuu rasuulku qabay, laakiin dadkii kale markay dheheen aan baxno, waa istaagay, gurigiisii buu galay, kadib buu dharkii camburbereedkiisii soo xirtay, wuu soo baxay.
Nakeena buu dhahay. Way ka nadaamoodeen, waxay dhaheen rasuulka Allow, haddaan ku dedejinay, ka noqo go'aankaaga. Mar hadduu labisto xarbada dharkeeda nebi uma bannaan inuu dhiga buu yidhi. Bannaanku u baxay, ra'yigii asaga uu qabay wuu ka bedelay. Marka xaaladdu saasay markaa tahay. Marka dadka muslimiinta ah mar walba meel kastoo ay joogaan, ilah waxaan uga rajaynayaa khayr iyo wanaag. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xifdiyo. Kelmadda yarta noogu iftitaaxday barnaamijkeena Ila Tali baa ku guda jirnaa insha Allahu tacaala. Si directory buu noogu bilowday insha Allahu tacaala. Walaalaha ayagoona soo qorin qoraal badan insha Allahu tacaala, taladooda bay hore kusoo qoran doonaan insha Allah. Anna waa akhri doonaa, markaas kadib waan gudbi doonaa biidni Illahi alkariim. Allah ina xifdiyo dhammaantiina. Sida caadada noo ahayd barnaamijkan waxaa mamnuuc ka in su'aalo la isku weydiiyo oo wax su'aala barnaamijka intuu socdo fatwa online camal ma ahan. Sidoo kaleeto riyooyinka, sidoo kaleeto waxa waaye ma fasiri doono insha Allahu tacaala, ma gudbi doono. Waxaan gudbi doonaa talooyinka walaalaha insha Allahu tacaala ay ku cakiran ee maskaxdooda iska weydiiyaan insha Allah, shiiqooda bay la tusi doonaan biidni Illahi alkariim. Waxa aan rabaa su'aal inaan ku iftitaaxo. Walaal baan su'aal isoo weydiisay, waxa ay leedahay su-aashaan muhiim bay ii tahay, Ilaahay dartiisna iigu gudbi. Marka Ilaahay dartiis baan ka ii sheeg aan ka faka waaya insha Allah inaan gudbiyaan rabaa, shiikha aan u gudbiyo. Waxay ay leedahay walaashu, markaan dhegaysto siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, geeridiisa, waan ooyaa. Marka ma banaano qof dhintay in loo ooyo soo maahan, mise rasuulka kama mid ahan ee waa caadi bay leedahay walaashaasi, ooyin badan baa ooyaa bay leedahay. Marka jazaaka Allahu khayran, ii weydiiye shiikha bay leedahay, Allah ku xifdiye. Fadal insha Allahu tacaala sheikhuna Xasan Ibrahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nebiga geeridiisa waa wax aada looga murgo, wax looga ooyo. Waxaan filaya oohintaada baroorasho kuma jirto, baroorasho kuma jirto. Oohinta la diiday waa oohinta baroorashada ah, meydka markaa loo ooyo waa mid. Rasuulka sal alla alayh wasalam midkan baa la cadaaba buu dhahay ama loo naxariistaa. Carabka intuu ishaaray, indhuhu way biyeeyeen, qalbigana u murugoodaa, mana odhanayna ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maahane. Nebigaa dhihi jiray sal alla alayh wasalam. Marka xaaladaasi wax dhibaataa markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Waa acdam musiiba oo ummadda Nebi Maxamed soo marta geerida nebiga sal alla alayh wasalam. Musiibo tan ugu adag ee ugu xanuun badan waa geeridiisa. Marka insha Allahu tacaala Ilahi subxaana wa tacaalana qalbigaaga ha kuu yeelo sida aad uga tiraayeysan tahayna. Ilahi subxaana wa tacaala khayr fara badan Allah ku siiyo. Dad baa ku qoslo, ku damaashaado, shaah ku cabo, waxyaaba noocaasa ku sameeya. Marka dhib kuma sugna insha Allahu tacaala walaal. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah ku xifdiyo. Waxa aan filahayaa ii sheeg walaashaas inay ka begatay maasha Allah su-aashii sheikha ay weydiisay. Haddaan ka gudubno, Ila Talidii baa si director noogu bilaabo doonta insha Allahu tacaala. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, tala bay u baahan tahay. Waxay leedahay qurbaha ayaan joogaa, waxaan haystaa gabar 16 jir ah. Waxay ay dhegaysataa ee mashquul ku tahay mar walbeeto TV-ga, kombyuutarka, taleefanka, iyadoo ka dhegaysata sida heesaha iyo filmaanta iyo waxyaabaha lamidka ah. Markay guriga joogto bay leedahay, qofkii la hadasho ama wax ku darsado aad bay uga xanaaqdaa. Marka waxay leedahay gabadhaasi sida hooyadeed iyo aabaheedba ay leedahay, waalidka markuu la hadlo way ka dhiidhisaa, way ka xanaaqdaa, way caroonaysaa. Marka Allah subxaana watacaala ha soo hadiyeeyey bay leedahay, ha iisoo hadiyeeyo shiiqa. Laakiin waxa aan weydiinayaa wax kaloo dheeraada oo caqli hadduu isii karo farsamo ah oo gabadhaasi aan kula dhaqmo insha Allahu tacaala waa ka ogolaanayaa bay leedahay, hana ii duceeyo. Fadal insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Horta Ilaahay ha kuu soo hanuuniya insha Allahu tacaala. Adigana ducada aad iyo aad ugu wad. Dhibaatadeeday leedahay canug adi aa dhashay oo fisqi iyo heeso iyo waxyaabaha isaga jira, cad kaasoo go'ay oo haddana caasi kuga ah, dhibkiisuu markaa leeyahay. Xoola hadduu ahaan lahaa suuqaa la geyn lahay, waa la iibin lahaa, laakiin hadda ma la samayn kara arrintaa. Waa gibilkaagii, waa caruurtaadii, waa gobolkaagii, waa cadkaagii, intaasoo dhanba. Marka insha Allahu tacaala qofka horta Ilaahay hanuuninaayo, Ilahay baa hanuuniya. Man yahdi Allah fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Weli hanuunin kara maba u heli kartid. Nebi Maxamed baa agtiisa waxaa ku dhintay adeerkii, laa ilaaha ila Allah dheh iyo ma dhahaayo.
War laa ilaaha ila Allah dheh, ma rabo. Laa ilaaha ila Allah dheh, huwa calaa diini Cabdilmutalib. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ma hanuunin karti qofka aad jeceshahay, laakiin Allaa hanuuniye qofka uu doono. Horta qaacidada qaado, dadaalka ha ka joojinin, quwad wacdiga iyo waanada. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo wixiisa inay qaadatana Alla uga bari. Xilliyada aysan wax dhegaysanaynin u shid khayrka iyo wanaagga. Macnaha ha ku qasbin, ha dhihin kaalay waxaan dhegayso. Ayadoo wixii dhegaysanaysa oo kale, ama markay joojiso ama ay cuntaynayso ama ay rabto inay seexato, intaad soo qaadato cajalad diini ah ama kombyuutarka aad ka soo bixiso, shido adiga. Ha ugu talagelin ayada, laakiin dhagaheeda ha u gaaro. Tufayl ibn Camar Addawsi dhaguhu suuf gashtay, markaasuu Nebi Maxamed diidanaa hadalkiisa, laakiin nebigu iska akhrisanaya ayaa Ilaahay wuxuu doonay inay dhegihiisu gaaraan. Marka haddaad dhahda kaala iyo naaya dhegaysa iyo waxay way ku diidaysaa, laakiin isaga dhig waxaad adiga dhegaysanaysid. Marka gobol ka mid a qolkeeda ka baxi, qolkaaga gal, wax yarse usoo dheeray bi uu usoo gaaro. Intaasoo Ilaahay waxaa dhegihiisa ku dhaca, dhagaheeda ku dhaca, Ilaahay ugu hanuuniyo, waa suuragal. Xaaladaa sameey insha Allahu tacaala. In badan isku day in aad geyso meesha hadda ay joogta meel aan ahayn, taasna waxbay kaa saacidi kartaa. Ku talagal haddii aan la qabin sidii nin diin leh aad u siin lahayd, suuragal inay taqyiir ku samayso xaaladda ay beddesho, ayaduna waa suuragal. Iyo arrimooyin fara badan oo noocaas iyo ducadu ugu dheer tahay, balse ducada aad iyo aad ugu dadaal insha Allah. Taasaan kugula talin lahaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah ku saaro. Talada wanaagsan aa maamada siisay waxaan filahayaa ii sheeg inay meel ay ku qoran doonto, ayna qaadan doonto oo ii sheeg ayna ku dhaqmi doonto. Sidoo kaleeto sheikhuna, family dhan baana dhegaysanayo oo barnaamijkaan dhegaysanayo, sida aan filahayo hooyo iyo walaal iyo wax badan bay ka kooban yihiin. Waxay ku bilaabeen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa aan rabaa haddii cid gabar laga soo doonto, waa cid gabar laga soo doonto. Aniga sidaan u fahmay hadalka ee gabadha ay igu soo qortay waa luuqa. Waxa ay tiri walaalkeed ka doono baa la yidhi. Walaalku marka wuxuu rabaa inuu diino su'aalo ah wiilka weydiiyo. Marka wiilkaas muxuu cidda gabadha soo doonatay muxuu weydiinahayaa? Wiilka muxuu ka weydiinahayaa diinta, yani sida diinta waafaqsan? Marka taas baan tala ka rabnaa bay leedahay. Fadal insha Allahu tacaala sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim.
Bismillah, wax allaala wuxuu doono weydiin karaa, wax allaala wixii uu doono ayuu weydiin karaa. Ilan gabadha walaashiisaa la aroosayaa, gabadha walaashiisaa la guursanayaa, wax allaala wixii u daahira ee uu is yidhaahda wax ka ogow weydiin karaa. Xaggee ka shaqaysaa wuu dhihi karaa, ee hooyadaa ma nooshahay wuu dhihi karaa. Waxyaabahaasoo dhan waa mid. Ta kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu weydiinayo waxaa ugu muhiimsan salaadiisa, diintiisa, cibaadadiisa. Arrimooyinkaasna waa shay muhiim ah. Qabiilka isweydiinteeda wax dhibaato kuma sugna diinta Islaamka marka la fiiriyo. Waa litacaarafu buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ayadana wuu weydiin karaa haddii markaa uu doono. Soomaalidu maba dhaaftaba, maba dhaaftaba. Haddii layska dhaafi lahaa waxun bay ahaan lahayd, laakiin dhib kuma sugna diinta Islaamka marka la fiiriyo. Marka waxaan kugula talin lahaa wiilkaa ee gabadha walaashii meher raba inuu ninka raba uu su'aalaha weydiiyo, su'aalaha ugu muhiimsanee xagga diintaa weydii. Waa shay muhiim ah, waa lagama maarmaan. Waad dhihi kartaa xaggee ka shaqaysaa, maxaa qaadataa, maxaad ku tala gashay gabadha, xaggee ku dhaqaysaa, xaggee, arrimooyinkaasoo dhan waa inaad wax ka ogaan kartaa. Ilaa mas-uuliyadda adaa ku saaran, qofka aad ku wareejinayso qof aad wixiisoo dhan ogaatay inuu ahaado. Marka saasaa muhiim ah. Haddii weydiin caadi ay tahay, waxaa dhici karta inuu qofku weydiiyo, hadhowna markuu weydiiyo jawaabta la siiyo uu wax ku dhiso. Mata laga yaabo inuu dhaho lacag maysataa, maya, ku siin maayo walaashay. Inuu dhaho qabiilkee tahay, qabiil hebel, ku siin maayo. Taasi hadday tahay waa shay mamnuuca, laakiin weydiin iyo is-ogaan wax dhibaata markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan filahayaa inay ka faa'iidaysteen reerkaasi oo dhan oo ii sheeg maasha Allah laga soo dooranayo gabadha oo walaalkana inuu ogaado rabo Waxay diinta ay ku waafaqsan tahay in la isla tashtana waa wax wanaagsan waaye, maasha Allah. Marka shiiqa wuu kuu sheegay, waana ka faa'iidaysataa baa umalaynaya, insha Allah. Allah ku xifdiyo. Sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay: "Sheikh, ninkaygu intaasi heese iyo filimaan buu daawadaa ama wuxuu dhegeystaa," bay leedahay, "ii sheeg newska Soomaaliya iyo waxaas, caruurtana ma daryeelo oo malcabada marka aan u wado ma ila geeyo," bay leedahay. "Dhulkana baraf iyo wax walbeetaa jiro, si walbeetana wax waa uu sheegay. Marka qaabkee the best way, qaabo kaleeto hadda ii dhiman oo ii sheegayso xeelada, maadaama adigana shiikho nin aad tahay, xeelad kaleeto ku fahansiiye ma jirtaa," bay leedahay. "Bal ila tali, insha Allahu tacaala, iina duceey Ilaahay qalbigiisa inuu ii wanaajiyo." Fadal, insha Allah, sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In yar aan ku canaantee, waxaan filayaa intaasoo dhan raallin aho inaad adi sabab u tahay, inaad adiga hee sabab u tahay inuu music dhegaysto, news, inuu ma taqaannaa ii sheeg uu aflaan daawado, inuu intaasoo dhan ma u sheekaysid adiga, mahee u sheekaysid, mahee uga sheekaysid adi taariikhdaada, maa dhexdeed mar gool ka mid ahay noo sheekey, maa mashquulisid, maa dhinac kasta uga keentid. Marka la leeyahay ninkani wax kaluu aadayaa ama meel kaluu wacaynayaa, kulli waxaan filayaa inay dumarka sabab u yihiin, inay dumarka sabab u yihiin. Ninka hadduu yimaado adigu aada jiifto, waa inuu news dhegaystaa, marka waa inuu ismashquuliyaa. Haddii kale mashquuli adiga ku mashquuli kaale dhe maanta maxaa lasoo kulantay, fadhiisiba meesha, maxaad lasoo kulantay, bal ii waran, bal maanta war waad xanaaqsan tahaye, yaa kaa soo xanaajiyey? War maanta waad faraxsan tahay, maxaad noo keento, maxaad soo heshay? Alla maanta saad u iftiimaysood u nuurays, bal ii waran. Bal meelaha haddii ay ka galaan dumarku, ma TV buu aadayaa, marna la seexiyo, marna la waxeeyo, marna la hagaajiyo, marna baxal yara oo macmacaan xaggina inta loo soo jarjaro agta loo soo dhigo. Gabdhaha oo ii sheeg, gabdhaha oo raaliyooyinka ah waxaa la yidhaahdaa inta badan, waxaa la yidhaahdaa marka ninkooda uu yimaado intuu soo dhow yahay inta ay qubaystaan oo ay carfiyaan oo waxyaabo kale ay sameeyaanoo markaasay marada waxay ku xirtaan baa la yidhi, halaha kore waa ii sheeg way qaawan yihiin, halaha hoose iyay ku xirtaan. Markaasuu saasoo ugu daawanayo, saa u faarinayo, TV-na ma rabiyo, waxna ma rabiyo, soo saasuun u eegayo yuu markaa ku hurdaa. Marka walaal intaas horta way jirtaa insha Allahu tacaala. Qaadka cunitaankiisa dhibaato fara badan buu u yahay, kama warhaayo ilmaha. Marka la yidhaahdo odayga waa suuragal inuu shaqeeyo, hadduusan shaqaynin uusan ka warhayninna 3 maalmood markaad wado, yaa maalinta saddexaad waxaa la sameeyaa inta loo hagaajiyo ood garbasaartaadii labisato, xijaabkaaga qaadato, yaa la dhahaa Maxamedow ama Cabdilaahiyow ama Axmedow, bal carruurta sii kaxay, bal maanta halkaa gey, bal waxaan kuusii samaynayaa keeg yar baan kuusii samaynayaa, oodkac baan rabay maanta inaan kuu jaro ciyaalka, bal kaxay, bal meeshaa gey, dhaqsuu ku geynaya. Marka dumarku waa inay aad iyo aad u dadaalaan insha Allahu tacaala, ay sabsabaan ragga, sabsab bay wax ku leeyihiin, iyo sirsiritaan iyo soo jiidasho iyo hadal macaan iyo waxyaabo fara badan oo noocaas insha Allah. Aad baan kula dardaarmayaa xaaladda inaad samayso insha Allah, inay wax iska bedeli doonaan waa rajayn doonaa. Adigana khayr fara badan baan kuu rajayn, Allana ha ku xafido adduun iyo aakhirada, carruurta Allah kuu hagaajiyo, odaygana Allah ku islaaxiyo subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Allah ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana Allah ku saara sida talooyinka wanaagsan oo siinayso walaalaha. Waxaan ka cudur daaranahayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranayaa walaalaha. Markaan barnaamijka furayay baa u sheegay, waxaan ku iray Fatwa Online ma ahan. Walaala waxaa jira su'aale oo ay ku cakaran yihiin, ii sheeg talooyin oo guryahooda fadhiya. Waxaa kaleeto jira, waxaan kaleeto aan dhahay ma ahan barnaamijka riyooyinka aan ku fasiraynay ma ahan baan idhi. Ilaa iyo hadda waxaan ujeedaa ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba qofood oo isoo weydiiyey su'aalaha insha Allah. Ila tali waxa waaye qof problem oo haysto oo qalbigiisa problem ku jiro oo keligiis guri degan, inuu la tashto walaalihiis, kuwa sabuurada joogo, shiikhiisa, kulli inuu la tashto insha Allahu tacaala. Mawduuca sidaan baa u furnay, iga raali noqda haddaan su'aalihiina gudbi waaye insha Allahu tacaala, ay weydiiseen aan ka gaari waayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad su'aal usoo noqnoqoto mar walbeeta la isweydiiyo baa meeshaan ku taallo oo ii sheeg ila talida, laakiin aan horay iisoo marin. Waxay leedahay walaashaani: "Wiil ayaan isku baranay Paltalk ayay ka wadaa, sawirkiisa ayuu, sawir uusan asaga lahayn ayuuna iisoo diray, guur ayaanan ku heshiinay. Arrinta markaan sawirka arkay," bay tiri walaashu, "inuu ii yimaado ayuu yidhi, sawirkana Sawirka aan kuusoo diray waa wiil saaxiibkay ayuu yidhi. Haddana sawirkaas aniga ma ahan, waa wiil saaxiibkay sawirka aan kuusoo diray camal. Marka waxay tiri anigana sawirkii ayaa aad iyo aad uga helay, oo waxaan ku yiri walaalkii sawirkii ninka isii, ninkaanayba aniga iiga dhigtay, yani sawirkiisa isii, asagana waa saaxiibkay bay tiri, wiilka waa saaxiibkay. Marka sawirkiisa isii, telefonkiisa baan iri, asagana jawaab baa ka sugaya, laakiin aniga sawirka bay iiga dhigan tahay. Sheikhow, maxaan kaleetoo sameeyaa intaas aan ku daraa, maadaama aniga telefonkii aan ka rabo, asagii xog dheeraada aan kasii rabo bay leedahay. Sidee xogta dheeraadka uga qaadaa wiilkii horeyta bay leedahay. Marka jazaaka Allahu khayran, insha Allah. Fadal sheikhuna, walaashaasi bal insha Allah wax ka dheh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waxaad samaysaa sawirka uu kuu soo diray meel dhig, meel dhig. Sawir kale oo qof kale ah oo wiil kale intaad soo qaaddo u dir, u dir. Waxaad dhahdaa kaasaan helay, makan baa sawirkaad ii soo dirtay kan miyaa dheh. Laba mid baa kuu soo baxaysa. Inuu dhaho maya, sawirkayga ma ahan kan, ani ku kalaan kuu soo diray, sawirkayga maan hadduu ku dhaho kiisii waaye, waa kiisiiyo. Wiilashu way sameeyaan fikrad noocaas oo kale ah inta badan. Waa sir wiilashu ay sameynaan idiin sheegaya dumarka. Inta ay sawirka la soo diraan asagoo kiisii ah ayuu leeyahay ka waran, waa wiil saaxiibkay ahee, sawirkan kuusoo diray kayga ma aha. Wuxuu isleeyahay haddii lagugu daadinayana kaas ha lagu daadiyo, haddii ii sheeg lagu ogolaanayana hadhow markay haa waa ka helay oo sida hadda aad tiri oo kale, intaas unbaa lagaa rabay, waan ka helay waa iiga dhegtay, intaasaa lagaa rabay. Marka haddii saas ay noqotona aniga ayuu ku leeyahay. Marka xaaladaasaa markaa jirta, marka wax weyn ha u arkin. Inta badan waxaan filaya inuu asaga yahay. Marka adigana baltab iyo xeelad la soo baxo, ama gabar kala diro, ka waran gabadhaas taa saaxiib. Haddii aad dirtay kaagana waxaad dhahdaa ani ma aheene, gabar saaxiibtay ahayd ka waran. Marka saasoo kale samee, wixii kaaga soo baxana mar ila talida dambe ayay noo ahaanaysaa insha Allahu tacala. Ila sii socodsii
Sheekh intaada ka tegin, sheekh intaada ka tegin, jazaaka Allahu khayran. Waxay leedahay walaashu ma ahan asagaaba ii sheegay sawirka ii soo diray, asaga maba lahan, kaan irina wuu ii sheegay, laakiin sawirkii asaga isma lahan bay leedahay walaashu. Sawirkii asaga maba fiirinba, sawirkan ku haystaa. Marka waxa aan rabaa ninkii uu ii soo dirayba aniga waxa aan rabaa inaan ka qaada taleefankiisa, qaabka oo qaadi lahay baa aqoolaha leeyahay bay leedahay.
darteed adiga ilaa hadda imtixaan baa kugu socda, ilaa hadda imtixaan baa kugu socda. Kaamiradan wiil baa lagu soo fadhiisin karaa, sawirkan wiilka lagu soo fadhiisin karaa. Ilaa hadda adiga wax cad ma haysatid. Asaga ma ah markaad leedahay, yaa kuu sheegay inuusan asaga ahayn? Ma jirto. Marka saadi horta waa suuragal labada xaaladba inuu asaga ahaynna waa dhici kartaa. Imtixaankaasaad uga baxsan lahayd uun baan kuu sheegayaa. Hadduu asaga yahayna way caddaanaysaa, hadduusan ahaynna way caddaanaysaa. Haddii ay caddaato inuusan asaga ahayn oo qof kale uu yahay, kii ay kaaga dhigtay raac. Ilaa asagaa booski iska bixiyey, asagaa booskii iska saaray. In badan baa dhacda. Hadda kahor nin baa la yiri gabar ii doon, gabadhaa ii raadi. Mar allaale markuu tagu gabadhii la dhacay, meeshuu ninkii kale uga raadina buu asaga raadsaday. Markuu asagii raadsaday baa sidii lagu guuriyey. Marka waa las bixiyaa meeshaana, waa booska waa laiska saaraa. Marka insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaa marka hore tallaabadii hadda aan kuu sheegay raac, si ay kugu kala caddaato xaqiiqda iyo xaqiiq darrada. Hadday xaqiiq noqoto ninka kale uu noqdo, asaga waxaad dhahaysaa macsalaama, kan bay igaga dhigtay aniga, kaa ku dheganow. Haddiise asaga uu noqday kaaga dhegtayna waaba asagii, waxa way fudud yihiin insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka. Walaalaha, codkayga miyaa gaaban? Codkayga xoogaa gariir ku jiraan? Codkayga soo okay ma aan ikhwa fillah, Allah ina xifdiye. Jazakum Allahu khayran wajazak. Allah ina wada xifdiye dhammaantiina. Walaashaan waxa ay leedahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waxaan u baahanahay talabaa u baahanahay bay leedahay. Waxay leedahay markaan ii sheeg, markaan caroodo isma celi kara bay leedahay walaashaanu. Siiba waxay leedahay markuu ninkayga wax iga sameeya maba isceli karo, laakiin dadka kaleeta caradiisa waan u adkaysan karaa oo waan iska dhaafaa oo waan cafiyaa. Marka mararka qaar markaan caraysanahay haddaan su-aashiisa uga jawaabi waayo, wax hadduu iweydiiya uga jawaabi waayo aan caraysanahay, arrintaasi ma dembi bay igu tahay bay leedahay walaashaasi. Caradaasi waxaan iskaga baabi'iyeen oo tala baan ka rabaa, talaha laiga siiya bay leedahay walaashaasi.
Sidaa filaayo control dhan malihi bay leedahay caradaas. Markuu ninkayga bis waaye bay leedahay, dad kale saas kuma ihi, ninkayga bis baa saas ku ahay. Marka jazaka Allahu khayran, fadal insha Allah sheekhay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Heerkaasoo dhan ninka lalama gaaro. Heer waxaa la gaaraa ninka markuu ka caraysiiyo xataa caradu aan wax weyn loo arkin, sida dadka bannaankaba aad ugu dulqaadatay asagana ugu dulqaado, waa shay muhiim ah. Haddiise xaalku uu sidaa yahay, waxaan kugula talin lahaa laba arrin. Midda koowaad, inaad asaga u sheegto oo aad dhahdo saasa xilli aad degan tahay oo aadan caraysnayn, saasaan ahaye, haddii saas iyo saas ay noqotoon aan kuu jawaabi waayo, la soco, waxba idul saarane, waxba idul saarane, la soco dheh, xaalka waa sidaa. Ta kale, qofku markuu caroodo, qofkana uu ka caroodo, ilaa 3 maalmood inuu ka aamusnaan karo diinta islaamku way qabtaa. Dumarka markii ragga Ilaahay canaantooda uu amraya, waxyaabaha uu ku yiri waxaa ka mid ahaa wahjuruuhunna fi lmadaajic. Haajiritaankaasi waa ka haajiritaan. Haajiritaankaasi mufasiriintu waxay yidhaahdeen 3 maalmood kama badan karto, waayo 3 maalmood wixii ka badan diinta islaamku ma ogola in qofka laga aamusnaado. Marka taana waad samaynaysaa insha Allahu tacala, balse intaad iscelin karto isceli. Markaad carooto weyse qaado, ilaan caradu waa dhimbil dab shaytaan, shaytaankana naarta laga abuuray, waa dhuxul dab aho shaytaanku uu ku hurinaya laabtaada. Waa la weysaystaa, xaaladaad ku jirta waa la iska bedelaa, haddaad fadhisay waa la kaca, waa la istaagaa, waa waxbuuma samey, Ilahay baa la isticaadaa, la magangalaa subxaana wa tacaala. Waxyaabo fara badan oo daaweyn isku sameey adiga inay kaa baaba'do waa suuragal insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah ku xifdiyo. Hooyo Soomaaliyeed baa ayadana sidoo kaleeto tala rabta. Waxay leedahay: walaal sheikha iigu gudbi, waxaad ii weydiisaa cunug yar oo 1 sano jir ah, 1 sano iyo bar jir ah ayaan haystaa. Midda kale dulqaad dhan uma lihi dhaqdhaqaaqiisa bay leedahay. Marka uu qayliyo camal waan garaacaa bay leedahay walaashu. Marka waxaan dareemaa inuu wax wuxuushnimo camal ayaan dareemaa bay leedahay marka aan dilo camal. Sheikow, maxaad igula talinaysaa oo talo iga siinaysaa arrintaasi? Cunug yarka arrimihiisa aan ugu adkeysan karin bay leedahay. Aad iyo aad baan u garaacaa, cunug wuu yar yahay. Marka sida aan filayo walaashaas tala bay u baahan tahay iyadana. Jazaka Allahu khayran, fadal insha Allah sheekh.
Bismillah. Isdareensii marka hore, isdareensii canuga inaad adiga dhashay. Kow, isdareensii jirkaaga wax ka soo go'ay inuu yahay. Gacantaada, fartaada markaa isha aad iska geliso mar gobol ka mid way dhacdaa. Markaad isha saa isaga geliso ma garaacdaa? Waa maya. Marka gobol ka mid ah adoo hilibka jarjaraya, laga yaaba gacanta midigta ah midida aad ku haysato inay gacantu kaa goyso, mididun baad tuurtaa, isla gacantii goysay baa wax ku xirxirta, soo maaha? Marka axadka qofka marka saasoo kale aad isku dareensiiso, qalbiga aad geliso, waxaa ka imaanaya meesha waxa aad samaynayso inay yaraadaan. Ilmaha waa la canaantaa, laakiin canaan xad dhaaf ah oo xadguduba waa mamnuuc oo diinta ma ogola. Sidaa darteed baa qofka muslimkaa mar walba waxaa loogu talagalay qof miisaaman inuu noqdo, khaasatan ciyaalka. Dilka iyo xanaaqa faraha badan wax ma toosiyo. Waxa wax toosiya deganaantii wax sheega. Wixii maslaxad loo arko in la garaaco ay noqotona si aayar ah ayaa qofka loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay meel aan dhibaateyn. Qofku markuu caroodo waxaa dhici karta halis bale inuu qofka gaarsiiyo. Intaasi waa talo. Waxaan kaloo kugu talinay qur-aanka in lagugu akhriyo. Qur-aanka oo dhan 114-ka suuradood ha lagugu akhriyo insha Allahu tacala, waad hagaagaysaa Ilahay idinkii. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazak. Hooyadaas way maqlaysaa kolleytaba qurbahana waxa waaye waaba halis ba carruurta haddii la dilo, laakiin insha Allahu tacaala talo waxa waaye sheekhadaas siiye insha Allah. Allaha ii sheeg taladaas inay qaadato, Allah ku hanuuniyo. Waan ka gudbaynaa. Walaal baa wuxuu leeyahay asagana in lala taliyay buu rabaa walaalkaani. Wuxuu uu leeyahay: walaal ii gudbi taladeeda, muddo yar ayaan isticmaalayaa Paltalk buu leeyahay. Waxay haysataa arrin, waxaan ii sheeg xiriir kala sameeyey gabar buu leeyahay. Gabadhii muusan cadaynin meel ay tahay walaalkaani meesha ay tahay. Wuxuu leeyahay gabadhii muddo ayaan isla soconay, qoraal baan iskula hadli jirnay, ma ismaqli jirin, laakiin aniga caqiidadeeda iyo diinteedii baa aad iyo aad uga helay.
Gabadhii markaan is aragnay way iga weynaatay uu leeyahay walaalkaanu. Marka mararka qaar marka isoo wacdo telefonka waan ku dhegaystaa buu leeyahay arrintii iyo wixii inay igala hadashay bay rabtaa, laakiin anigu waa ka tala baxay, si aan ugu sheegana ma aqaani arrintaasi aan ugu qarxiyo, waa iga weyn tahay aan u dhaho. Marka wax aan sameeyaan aqoon la ahay, problemka ugu weyn inaan dembi galaayo baan isdareensiiyaa mar walbo salaada ku jiro, xataa shaydaan baa iga soo gala buu leeyahay walaalka. Qoraalkiisa wuu dheer yahay. Marka waxa aan sameyn lahaa shiikha ii weydiiyey, Allaha ku xifdiye. Sheikh fadal insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan. Nin fiican oo naxariis leh baa tahay kow dheh. Ragga qaarkoodna mar damba hay soo wicin oo mar damba waxay iisoo qorin waad edab daran tahay baastaradii waxbay dhihi lahaayeen. Laakiin bacdama hadda adiga aad xataa ka istaxyoonaysid inaad dhahdo diyaar uma ihi, waxaa maasha Allah nin naxariis badan baa tahay. Maxaan kugula talinayaa? Haddii wax dhibaato kale aysan jirin, diinteedan ay fiican tahay, diyaanadeeda ay fiican tahay, ay ku anfacday, inaad iska guursato, inaad iska guursato. Sida aad uga istaxyootay ama aad ay kula cuslaatay inaad ku daadisa gabadhii aad dhahdo iga daa, haddana mar inay kheyr kuu noqotaa suuragal ah. Iyadina ha niyad jebinin insha Allahu tacaala, dhibaato fara badanna yaysan soo gaarin. Marka guntiga dhiishintaad isaga dhigto, Ilaahay aad la tashato subxaana wa tacaala, si fiican aad isaga sii fiiriso, iska hubisa, ilaan baaltoog iyo un wax un baa laysku bartaye. Markaa iska guursa insha Allahu tacaala. Tadaasaa markaa ku siin lahaa. Ilaahayna khayr ha kaaga dhigo, Ilaahayna wanaag inuu kaaga dhigaa suuragal ah. Qofkii aad raadinaysa inay kuu noqotaa suuragal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala in wax aad alla tan maxaan mar hore u heli waayey inaad dhahdo waa iska suuragal insha Allahu tacaala. Marka saa sameeyo, aad baad u naxariis badan tahay, Ilahayna kuma dayacayo insha Allah. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazak. Waxa aan filahayaa walaalkaas talada inuu qaato oo naga farxi doono weydiyaasha soo socoto oona guursan doono walaashaasi, Allaha xifdiye. Walaalkaasi taladana uu qaadan doono biidni Illahi alkariim. Sidoo kaleeto walaal kaleeto baa isagana ii sheeg, qofna guurka wuu ka cararaya, qofna wuu ka cabanaya. Wuxuu leeyahay walaalkaani 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay qalbigayga waxaa ku jirtay inaan guursado, waxaana la ahay buu leeyahay, waxaan ii sheeg fursad ah aan ku helo ooban la ahay buu leeyahay. Midda kaleetana markaan dumarka wada sheekaysan oo u sheego aniga qarash ma haysto, waalidiintaada un bis baan la hadlahayaa, markaan dhaho mid walba way iga cararaysaa buu leeyahay walaalkaani. Marka wuxuu leeyahay waxa aan rabaa xeelad aan ku keeno ama aan ku raadso, xitaa macalin dugsi waan ka noqday oo si leefa dugsi waan u dhigay buu leeyahay, ilaa ay haddana ma hayo buu leeyahay walaalkaasi. Marka jazaka Allahu khayran, bal tala inuu isiiyaa sheekha rabaa buu leeyahay, wax kaleeto aan kusii kordhiyo guurka aan u raadiyo, nafteedana waan celilahay buu leeyahay, waana soomaa. Jazaka Allahu khayran. Fadl sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labiskaaga bedel, labiska say u labisataa horta. Haddii aad khamiis iyo waxyaabo kala qaadatana, bal sarwaal iyo jaakatiin iyo bahalka inta lagu xirta iyo ilan gabdhaha qaarkood qaarba kaasay ka helaan, kaa un isku taag, hadhow baa iska bedeshidi. Haddiise aad kaa qaadato, iska bedelo khamiis iyo waxyaabo kale iyo cimaamad iyo koofiyada iyo wax cun labiso insha Allahu tacaala. Teeda kale markaad leedahay wax ma haysto, ma ayagaa ku weydiiya mise adaa iska dhahaa? Taasna waa su-aal meesheeda leh. Gabdhaha gobolkood aad bay wax u baaraan, iska ilaaliya wiilashow. Waxaa laga yaabaa ninka dhacdhaca badan ee hadalka badan dumarku ma jecla inta badan. Hadalkaada waa inuu miisaanaadaa. Su-aal ay ku weydiisa meehe, wax kale ha u bilaabin. Markaad la sheekaysanayso, magacaa Cabdulaahi, maxaa lagugu daraa? Xataa Cabdulaahi Faarax Cabdi baa lay dhahaa ha dhihin. Magacaa markay ku dhahdo, waxaa dhahdaa Yuusuf baa lay dhahaa, wax kale ha ugu darin. Maxaa lagugu daraa markay ku dhahdo, Cabdi baa laygu daraa. Ka saddexaad ku dar, saasaa loogu daraa, waa laga aamusaa. Ragga qaarkood baa waxay dhahaa anagu Faarax Cabdi Faarax lay dhahayo, waxaan ka shaqeeya xaalad hebelo, waxaan ahay mid qur-aanka yaqaano, santa salaad waan iska tukadaayo, weli maysan hadlin ayadii. War naga tag bay leedahay midka hadalka badan. Marka hadalkaagana waxaan filayaa dhibaata inuu kuu keenayo, wax ma haysta iyo saanan ahay iyo hooyadii xanuunsan iyo aabey baa dhoofay iyo intay ka baxday iyo waxaasaagaagaa badan. Marka hadalkaagana bal miisaan insha Allahu tacaala, ha yaraado, labiskagana bedel insha Allah, waad heli doontaa. Ila talada dambaan filayaa inaad jawaab fiican ii keeni doonto insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xifdiyo sheekhay qaaliga ah. Waxaan filahayaa ii sheeg walaalkaasi inuu ii sheeg aad iyo aad uga bogtay, aniga naftigeygana aan ka helay wayla talidaas aan wax yar aan ka qaatay oo keliya. Marka sidoo kaleeto walaal baa waxay leedahay ayadana ii sheeg Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan rabaa inay 2 daqiiqa ii waadixisid nin wanaagsan qaabka lagu helo, inaa ii waadixisid baan jeclaan lahaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, fadal insha Allah sheekh.
Akhi Cabdilatiif, cafan cafan, iigu soo celi hal mar, hal mar iigu soo celi, raalaha.
Qaabaan ku heli karo nin wanaagsan ayaan rabaa 2 daqiiqa inaa ii sharaxday bay leedahay. Nimanka maanta way iska xumaadeen, furniinkoodana wuu batay. Walaasha qoraalkeeda wuu sii dheeraya, laakiin muhiimadda qoraalkeeda ila talida taas waaye, qaabkee ayaan ku helaa nin wanaagsan buu ila egyahay. Marka qoraalkeedana aad buu u badan yahay. Jazaaka Allahu khayran, fadal sheikhuna.
Bismillah, dhowr hab baad ku heli kartaa. Kow, inaad adiga wanaagsanaato, inaad adiga wanaagsanaato. Anaa xuno, waxaan doonaan sameynaa, nin fiicanaan rabaa inaan helo, ma soconayso. Wanaagsanow, wanaag baad helaysaa. Wanaagsane haddaad wanaagsanaato, nin wanaagsan baad helaysaa. Haddaad xumaataa, nin xun baad helaysaa. Alkhabiifaatu lilkhabiifiin waalkhabiifuuna lilkhabiifaat buu dhahay Ilaahay, waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Marka haddaad tiib noqoto, tiib baad heli. Haddaad tayibo tahayna, tayib baad helaysaa. Ilaah baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa midda koowaad. Midda labaad ee aad si qof wanaagsan ku heli karto waxay tahay inaad deganaato, macnaha gurigaaga inaad isku celiso. Qaar waxay moodaan markay bannaanka aadaanay, baxaanay, iscatareeyaanay, nimanka soo arkaan inay wax helayaan. Ma aha. Waa in qof asturan aad tahay. Markaad asturan tahay oo gurigaaga aad ku sugan tahay, daakhilka lagugu soo gelayaa, daakhilka lagugu soo gelayaa. Gabdhaha bannaanka loo soo bixiyo, la catareeyo, la caddeeyo, diracyada loo xintaa, waxaa la rabaa nin inay helaan, maba helayaanba. Ila naagtan wareegays habeen iyo maalin yaa raba? Cidna. Saa darteed daakhilka ku jir, gurigaaga daakhilkiisa. Rabbiyaa wuxuu kugu kalifayaa oo mataqaanaa uu kuu suuragelinayaa in daakhilka lagugu soo galo, laisraaraadsado, lagu soo doono, waxaasoo dhan. Waa midda labaad. Mid saddexaad waxay tahay waalidka laftigiisa inay ka qayb qaataan sidii gabadhooda ay u heli lahayd nin wanaagsan. Waa shay muhiim ah, ama walaalaha ama wiilasha. Anu waxaan naqaanaa wiilasha in wax loo raadiyo, gabdhahana maya, saa ma jirto. Gabadha laftigeeda guriga kuu joogto nin fiican baa loo raadiyaa. Haddaad aragta nin fiican, gabar walaashay baa joogtee, bal ku day baa la yidhaahdaa, kaalay waxaa joogta mataqaanaa habaryartay, ilaa habaryar yar yar hadda soo baxay iyo eedooyin yar yar ah, eedooyin waaweyn iyo habaryar waaweyn baa la arki jiray. Hadda waxaad arkaysaa gabar 15 jir oo la leeyahay waa habaryar, ee mataqaanaa gabar intaa ah jirto, adi aad ka weyn tahay, adoo xaas ah, eedo kuu ah ama habaryar kuu ah gabar yar. Taa laftigeeda haddii wax fiican loo helo waa loo keenaa. Xaaladda noocaas marka way jirtaa. Marka taana waa suuragalo, waad ku heli kartaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aad ku heli kartaa dadka saalixiinta ah, culimada ah, wan wanaagsan inaad u bandhigto. Waa dhahda nin fiican haddii la arko haligu soo xiro, waa dhihi kartaa, dhibaato kuma sugna. Adiga laf ahaantaada rajul saalixa haddaad aragto nin fiican waad isdhahdo alla diintu wuu ku fiican yahay, intaad iska baarto inaad adi xataa u bandhigato, waa dhahda guur baan doonayaa, laftigeeda ceeb ma aha, mashaakilna kuma sugna. Marka arrimooyin fara badan oo noocaas aan kugula talinaya, Ilaahay idinkii rabbina ha kuu sakhira, aad baana kuugu soo ducaynaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna. Sida aa noogu waadixinayso ii sheeg ila taliyayaasha aa qabno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anagoo dhan. Allaha miisaanka qiyaama Allaha kuu saara sheikheena. Walaashaan sidoo kaleeto waxay ay leedahay sheikh, nin ayaa jecel, midna anaa jecel bay leedahay, midna asaa i jecel, keen raacaa bay leedahay. Waan ku wareeray sheikh, nimanku waxa waaye mid walbeeto iska soo daba socdaa. Marka waxay leedahay labadaasi kee kala doortaa bay leedahay. Walaashaani kala baan rabaa iyadana. Jazaaka Allahu khayran, fadal insha Allah.
Nimankii waan ku wareeray baad leedahay, idinkan waan idinku wareeray, waa taa wax jeceshaaday laftigaaga. Marka saa darteed ninkana uu ku jecel yahay, kuna adaa jecel, waad kala qabtaan. Marka soo maaha, kee raacdaa, kee aad raacdaa, isku miisaan. Marka kan aad jeceshahay iyo ka ku jecel meeqay, sidee kee badan? Macnaha aad adiga jeceshahay miyaa badan mise kan ku jecel? Kan imtixaanka qaat ku jecel, waxaa kuu soo baxaya heerka nimadka uu gaarsiisan yahay jacaylkiisa.
Kan aad jeceshahayna heerkee adi aad jeceshahay. Hadduu bato kan adi aad jeceshahay, kaa raac. Haddiise uu yaraado wax un aad ku jeclaatay, ilan gabdhaha inta badan waxaa la tilmaamaa inta badan in indhahu wax ka arkaan, macnaa waxooda dhanba in gadaal uusan markaa jirin, labis uu labistay iyo gaari cad uu wata iyo ma asaale xataa oran mayso. Mararka gobol ka mid ah gaari cad oo kala jiida buu wataa, hal habeen buu waddada ka qaaday keliya. Intaasaa waxay ka dhigaysaaba inay mustaqbal samayso, habeenkao dhan ma seexanayso, wixii oo dhan amase bengiguu lacag kale baxahayay. Tiibay markaa aragtay, intaasay uga dhigto, waxay leedahay bes waay, kan waa kaagii. Waxay aragtay asagoo mataqaanaa gar intuu arrin wax kala maslixeeyey oo bes waxay leedahay inta maxaa ka dambeeya, muxuu yahay, yaa iskala gaariga ee maxaa ma jirto. Marka xaaladda noocaas oo kale dhibkeeday leedahay, deg degana mashaakilkiisuu keenaa. Ee ninka ku jecel laftigiisa waa suuragal inay waxba ka jirin arrintiisa, inaysan meel dheer ka jirin, laakiin insha Allahu tacala Ilaahayna iska tala saaro, labadana isku miisaan. Haddii kaaga uu iska gaaban yahay oo meel dheer uusan jirinoo baabuur buu watay iyo kaba fiican buu watay waxaagu yihiin, faraha kala baxe, ka ku jecel dooro. Laakiin haddii ay ka sarrayso taada tii ka ku jecel, kaa markaa raac insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad ii sheeg uga bogatay ila talidaada, ii sheeg dhulka ay ka qaadi doonto, fursadaasna ay ka faa'iidaysan doonto. Fursaddan camal lama helo. Walaashu waxay ay leedahay sidoo kaleeto, walaashaani baa waxay leedahay: akhi, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, wiil ayaan Paltalk-ga ka bartay, 3 sano ayaan la sheekaystay. Wuxuu yidhi wax aan haysto wax ma haysta buu yidhi. Waan caawiyey, naf iyo maalba waan u huray. Wallaahi markaan guur isla gaarnay wuxuu yidhi kuma aqaano, maxaad igula talinaysaa bay leedahay walaashaasi. Waan jeclahay. Jazaaka Allahu khayran. Ninka bay jecesha amalan waan jeclahay bay leedahay. In Ilaah kuu asturo ha isheegin. No, insha Allahu tacala barnaamijkan waxaa mamnuuc ka ah in qofka magaciisa la sheego. Jazakum Allahu khayran wajazakum fadl insha Allahu tacala sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah ku xifdiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daadiskaas way iska dhacdaa marka gobol ka mid ah, wax kuga cusub ma ahan, horeyna way usoo dhaceen, haddana way dhacooyiin, dad kalena way ku dhici doonaan, dad kalena way ku dhici doonaan. Waxaa la qofkaad jeclaanaysa xoog ha u jeclaanin, maalin baa laga yaabaa cadowgaaga inuu noqdo. Kaad nacaysana xoog ha u nicin, maalin baa laga yaabaa sidiiq kuu dhow inuu noqdo. Marka waad isi siisay, waad caawiday, kuma aqaana waa ku yiri. Marka xalka noogu dhow waxay tahay inaan intaan u tagnood noo tilmaanto, aan iska soo tuugtuugno, aan kuu soo barbarino, aan dhahnooniyo saan mee, doqonnimada iska daa, gabadh isheedana ka baq, saanna ha samaynin, Ilaahagana ka baq, jidka uunbaa furan baan filayaa. Ilaa nin wax ku daadiyey oo dhib badan tahay in loo soo celiyo. Gabdhaha fudud, gabadha markay ku si fiican in arrinta kaaga baxdoo kale, macnaha way ka qalbi jilcan yihiin ragga, way ka qalbi khafiifsan yihiin, waa la soo celin karaa. Laakiin ninoo yaa soo celin karaa? Waa ma jirto. Teeda kale gabdhaha sababta loo soo celin kara waxay tahay ayagu hal nin keliya loo ogol yahay, laakiin kan waxaa laga yaabaa gabadhan uu arkay matalan waad caawisay, waxaad dhici karta inaad $1000 u dirtay, tu kalaa 2000 usoo dirtayba, tuwa waxaad siisaa laga yaabaa ee mataqaanaa $300, tuwaas waxaa usoo dirtayba $600. Marka xaaladda noocaas markay dhacdo yuu raacayaa? Wuxuu raacayaa midda kaa lacag badan, wuxuu raacayaa midda kaa hadal wanaagsan, wuxuu raacayaa midda wax. Marka sababta loo soo celin karin ragga ayaa sidaa ah. Marka insha Allahu tacaala xadka noo furan adiguna insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa, sabir iyo iimaanna waan kuu dardaarmayaa in mataqaanaa aan intaan u tagno aan dhahnaarniyaho saa iska daaye, gabadha ha ku daadinine, ee dib usoo noqon, iska soo tuurtuurno. Saasay markaa ila tahay insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Allah ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaasi si naxariis leh, aad iyo aad u wanaagsan oo qalbigeeda caafimaadinayo inaa kula talisay, because anigaba haddaan ahaa lahay aad iyo aad baan uga heli lahay taladaasi ay siisay. Jazaaka Allahu khayran, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro sheekheena qaaliga ah. Sidoo kaleeto walaal baa iyadana waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waxaan rabaa sheikha inuu igala taliyo, guur hore ayaa iga soo burburay, caruurna waan leeyahay bay leedahay. Marka ma rabo in midka labaad oo iga burburo, Wiil haddii uu guur iisoo bandhigo waan iska ilaaliyaa, maadaama guurka horeeto oo iga halaabay ka fiirsa baan israahdaa. Caruurtaadana ninkaad u keenayso guriga usoo gelinayso ka dhowr oo ogow arrintaasi. Marka wiilal badanna guur way iisoo bandhigeen, laakiin waa ka laba shakiyaa bay leedahay, waan ka diidaa. Sheekh, maxaa igula talinaysaa maadaama qalqalkaas uu haysto? Jazaaka Allahu khayran. Fadal sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta guurku lama ogaan karo, guurku waa iska nasiib. Qofna wuu u toosaa, qofna waa ka xumaadaa. Kan u toosay macnihiisu ma aha khayr badan baad gaartay, ka uu ka xumaadayna maaha khayr badan baa ku seegay. Labada waa imtixaan. Kan uu ka xumaadaa suuragal ah inuu Ilaahay ugu talagalayba sidaayo khayrkuu ugu jiro inuu kaa xumaado. Lama quusto. Nin baan iska fiirinaa iyo naag baan iska fiirinaa, tu fiican baa raadinaana waa qalad. Istikhaarada waxaa loo jideeyey in qofku Ilaahay uu ka khayr weydiisto subxaana wa tacaala. Waxaana waa khaybiyaad. Soomaalida waxay dhaheen waa god abeesoo gacanta loo taago, wixii kaaga soo bixi karaan la arki lama oga. Ma lagaa qaniini doonaa mase waad hagaagi doontaa, lama oga labada xaaladba. Marka saas horta way jirtaayo qalbiga gasho. Ta kale, midkaad isdhaxdo bal amuu guurkuu kuusu kuu fiican yahay oo istiqaarayso, ilmahana dhex keen. Beri hadduu xumaadaba furiinkuguma cusbo, horaa laguu soo furay, haddana wax mashaakila kuma sugna insha Allah. Hadduu kuu hagaagana waa sidii la doonayay. Xaaladu saasay markaa noqonaysaa. Gabar baa tiri 30 guursataa ka dhaanta silic ku noolaashamaya, wax saas oo kale ah. Marka haddii uu xumaado silic intaad ku noolaan lahayd 30 guursataa dhaanta, saasay markaa yidhaahdaan. Marka insha Allahu tacaala intaad silic ku noolaan lahaydeen haliska kiin furfuree, midba mid buu iska hagaagi doonaaye. Ilaahi subxaana wa tacaala xaqii wanaagga ha ku waafajiyo, daacada iyo khayrka Allah ku waafajiyo, sow sharaxna Allah kuu sahla insha Allahu tacaala. Nacam.
Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaana watacaala miisaanka qiyaama Allah ku saaro. Birina waa maalin jimco ah, waa maalin khudba ah, xilli dambeetana way ku tahay sheikheena. Jazaaka Allahu khayran. Waxa aan rabnaa insha Allah, walaalo badan baa waxay soo codsadeen ducooyin. Sidoo kaleeto isheg walaal oo isheg walaalaha Attaqwa kamida waxay leedahay shaqooyinkii waxyaabahaas baa igu dhiban, ducaa u baahanaha insha Allah. Walaalo kaleeto way xanuunsan yihiin, walaalo kaleeto xaafidul Qur'aan inay noqdaan bay jecel yihiin, walaalo kaleeto waxay jecel yihiin insha Allah taqwada Allah inuu qalbigooda ku dego oo waxa hayo iisheeg wax la yidhahdo stress ama buufis Soomaalida waxay u yaqaaniin. Marka ducooyinkaasoo jamac inaan noo wada duceyso insha Allah, sheikh aan ku fasaxno insha Allahu tacaala. Walaalo badanna waxa waaye way soo dirsadeen, balse wiiga dambeeta ayaan u dhiga doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh, Allah ku xifdiyo, jazaaka Allahu khayran, fadl caalamiin insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala in usbuuca dambe haddii Rabbi idmo meeshaasaan kusoo khatimaynaa kuna soo gabagabaynaynaa. In alaale inta loo soo gudbiyeyna falilaahi alxamdu, intaan loo soo gudbinina insha Allahu tacala in usbuuca dambe ayagaa laga bilaabi doonaa. Intii Ilaahayna waafajiyey intaasay markaa ahayd, talo un bay ahaydoo maahayn wax qasab ah. Waxa la taliyana horaa idinkugu sheego, waana la qaataa waana laga tagaa. Qofka inta tala keena taladiisii la qaato waa qalad inuu dhaho maxaa taladeeda loo qaadan waayey. Qofka lala taliyeyna wuu isku jaangoynayaa, tii uu doonona markaa kala baxaya insha Allahu tacaala. Intaas Ilahay hana waafajiyo. Waxaan qaladnayna nafteeni shaytaan bay ka ahaatay, Ilahayna hanaga saamaxa subxaana wa tacaala, beriguu ka yahay. In alaal intaan asiibnayna ma aha cilmigeena iyo caqligeena, balse waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala, rabbana na waafajiyey. Waxaana ka baryaynaa inuu sawaabteedii ajirkeeda na siiyo. Ilah waxaan uga baryaynaa dhammaanta inuu xaqna waafajiyo. Inta walaalkeen sheegay buufiska hayana inuu Ilaahay khayrkii wanaagga waafajiyo, ayagana meesha khayrkooda ku jiro. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Inta cilmi rabta inay baratana cilmiga Ilaahay inuu u fududeeyo. Inta guur rabta inay guursatana guur hagaagsanoo fiican inuu Ilaahay siiyo. Inta haysatana Allah u sakhiro. Inta garoobaana Ilaahay subxaana wa tacaala niman fiican oona wanaagsan Ilaahay ha u sahlo. Intaan hore loo guursanina saasoo kale Rabbi subxaana wa tacala carruurta ha noo wada hagaajiyo, khayrkii wanaaggana Ilaahay hana wada siiyo, shari shaytaan Ilaahay ha naga qabto, fitantii dhibaatada jirta Ilaahay hana dhinac mariyo, khayrkii wanaagga Ilaahay hana waafajiyo. Dhammaanteen waxaan idin tegaynaa amaan idinkaga baryayaa Ilaahay, ama dhammaanteen aan ka wada baryaynaa inuu jannooyinkiisii firdowsa iyo meelaha lamidkaa nagu abaalmariya. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Xasan. Allah subxaanahu Tacaala. Miisaanka qiyaama Allah kuu saaro sheekeena qaaliga ah, Allahna ku xafido. Walaalaha qaaliga ah reer Taqwa, dhammaantiina waxaan leeyahay barnaamijkii Ila Tali wiigaani halhaas baan ku ekeysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kaleeto waxa insha Allahu tacaala wiiga dambeeta ayaan halkaas kasii ambaqaadi doonaa biidni Illahi alkariim. Allah idin xifdiyo. Waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda stuudiyaha Ataqwa ay ugu horeyso Amatullahi 55, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.